Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii 12aad, kitaabkii Alkalim Aayib min adkaari nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 107, xadiidka 107, safxada 110, page-ka 110. Fasalkuna waa fasalka 16aad, faslun fi dducaa'i fi asalaati wa bacda atashahud ayaan ku jirnay. Markuu soo dhameeyey sheikhu inuu inoo sheego adkaarta iyo ducooyinka la akhriyo ataxayaadka dambe, hadda wuxuu bilaabayaa aladkaar alatii bacda asalaam. Salaada markaad ka baxdo adkaarta la akhriyo iyo ducooyinka la akhriyo ayuu halkan ka bilaabayaa. Xadiidka 107, qaala Thawbaan, Thawbaan ibnu Bujdud Alhaashimi, mawla nabiyi sala allahu alayhi wasalam wey. Thawbaan wuxuu yidhi radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida insarafa, markuu ka baxo, min salaatihi, salaadiisa, istakfara Allaha, Allah mid dembi dhaaf weydiista buu ahaa, halaathan, saddex jeer. Oo wa qaala, wuxuu odhanayay markaa kadib: Allaahumma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali waalikraam. Allaahumma, Allahayow, anta adigu assalaamu baa tahay. Assalaam waa ismu min asmaa'i illahwi, waa magaca ka mida magacyada Ilaahay. Faallaahu huwa asalaam, macnuhuna waxaa weeye assaalim min almacaayibi wannaqaa'is. Anta adigu assalaamu baa tahay, Allaha ka nabadgalay ceebaha iyo nusqaanta, midka ka nabadgalay baa tahay. Wa minka, xaggaaga ayuu ka ahaaday, assalaamu ay assalaamatu, nabadgelyaduna xaggaagay ka ahaatay. Tabaarakta, Rabbiyow waad weynaatay oo waad kor noqotay, bimacnaa tacaalayta wa tacaadamta wey. Ilaahayow waad kor noqoto, waad weynaatay. Yaa da aljalaali, weynanka Allaha u saaxiibka ahow, iyo walikraami, maamuusida. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Muslimun, alimaam Muslim baa fii saxiixii ku soo saaray. Thawbaan wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo saddex jeer buu istikfaarsan jiray: astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah. Kadibna wuxuu ku xijiri jiray dikrigan: Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Weliba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhrin jiray, maadaama imaam uu ahaa, inta uusan soo jeesan, intuusan dadka ku soo jeesan. Imaamka waxaa la rabaa markii salaada laga baxo oo uu saddex jeer istikfaarsado oo u akhriyo Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, waa inuu soo jeesto oo dadkii ku soo jeesto. Sidaasuu ahaa hadyigii iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dikriga wuxuu akhrinayaa imaamku isagoo sii jeeda, markuu akhriyo soo jeesanaya, inta kale markaa isagoo soo jeeda ayuu akhrinaya. Xadiidka 108aad, wa can Ilmugiira ibni Shucba radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa idaa faraqa, markuu dhammeeyo oo uu ka baxo, min asalaati, salaada, qaala, mid yiraahda buu ahaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima acطayt walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Sidaasuu oran jiray: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, Allah mooye, waxdahu, keligii xaal uu yahay, laa shariika, mid wadaagaaye, lahu, alla wax la wadaagaaye ma jiro. Lahu, keligii waxaa u sugnaaday Allah almulku, boqortooyada iyo lahaanshaha isaga keligii bay u sugnaatay. Walahu, Allah keligii waxaa u sugnaaday, alxamdu, mahad oo dhan. Wa huwa alle calaa kulli shayin, shay walba korkiisa, qadiirun, midkii awooda wey. Allaahuma, Allahayow, laa maanica, mid diidi karaaye ma jiro, Limaa acطayta, ay limaa aradta ictaa'ahu wey, wixii bixintiisa aad doonto cid diidi kartaaye ma jirto. Walaa muctiya, mid bixin karaaye ma jiro, limaa manacta, ay limaa aradta mancahu, wixii inaad diiddo aad doontaaye cid bixin kartaaye ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, hodantinimada iyo taajirnimada midka u saaxiibka ah, minka ay min cadaabika ama min cindika, agtaada ka anfici maayo. Aljaddu, hodantinimadii iyo taajirnimadii waxba u tari mayso, agtaada ka tari mayso. Qofkaani xoole ayuu leeyahay iyo awood buu leeyahay iyo magac buu leeyahay, Ilaahay agtiisa waxba ka qaba mayso. Waxaa Ilaahay agtiisa wax ka tarayaa waa alcamalu asaalix, camal saalixa inaad la tagto ayaa wax kuu taraya wey. Xoolahaagu iyo magaca iyo awoodda haddaadan khayr u isticmaalin, cinda Allahi waxba kamaha, iyo muuqaalkaaga iyo reerkaa ka soo jeedaba, intaasoo dhan baqiyo mala. Muttafaqun calayhi. Dikrigaasna wuxuu ka mid yahay salaada markii laga baxaa la akhrinaya. 109, xadiidka 109. Wa can Cabdillaahi bni Zubayr radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda oo waajibaa laga wadaa. Adkaartan haddaan sheegayno dhan salaadaha waajibka gadaashooda la akhrinaya, salaadaha sunnada maaha, waa salaadaha waajibka ah wey. Dayib, dubura kulli salaatin, salaad walba waajiba gadaasheeda wuxuu odhanayay xiina yusallimu, markuu salaamo naqsada kadib wey, ay bacdamaa yusallim, riwaayo kala caddaynaysa. Wuxuu akhrinayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa xawla, wax xeelada iima sugnaanin, iyo walaa quwata, wax awoodina iima sugnaanin, ilaa billaah, ay ilaa bitawfiiqi illaah, Ilaahay inuu iwaafajiyo iigu kaalmeeyo mooye, xeelad aan xumaanta kaga leexdo iyo awood aan daacada iyo khayrka ku sameeyaa midnaba malihi, in Ilaahay iwaafajiye mooye oo Ilaahay iigu kaalmeeyo. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, Allah mooye. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, Allah mooye cid kale caabudi mayno. Lahu, Allah waxaa u sugnaaday, annicmatu, nicmadii oo dhan baa u sugnaatay, midda muuqata iyo midda qarsoon. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah wey. Dayib, waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina, ka nicmoo dhan iyo barwaaqoo dhan Ilahay bay u sugnaatay. Walahu, Allah waxaa u sugnaaday keligii, alfadlu, dheeraadkii, fadli oo dhanna Ilaahay keligii baa iska leh. Wallaahu dulfadli alcadiim wey. Walahu, waxaa Allah u sugnaadoo kale, athanaa'u, ammaantii, alxasanu ee wanaagsanaa, ammaan wanaagsanna Ilaahay baa leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila allaahu, Allah mooye, inta kale gardaraa lagu caabudaya. Mukhlisiina waxaad ka xaalaynaysaa nacbudu faacilkeeda. Walaa nacbudu, ma caabudayno, ilaa iyaahu, Allah mooye. Mukhlisiina, xaal aan nahay kuwo u saafi yeelaya oo u gooni yeelaya, lahu, Allah u gooni yeelaya, addiina, cibaadada iyo baryada. Cibaadada iyo baryada Ilaahay baan u gooni yeelaynaa. Walow kariha, haba kahdeen oo ha naceen, alkaafiruuna, gaaladu. Gaaladu ma ogola in Ilaahay keligii la caabudo. Qofka keligii Ilaahay caabudayana waa la dagaalamaan, dagaal bay la galaan, ma ogola. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ayaan caabudaynaayo cibaadada u gooni yeelaynaa. Wa qaala Ibnu Zubayr wuxuu yidhi markuu xadiidkaa warinayay radia allaahu canhuma, Cabdullaahi iyo aabihii ba Allah ka raali noqdeen, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulki Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yuhallilu ay yarfacu sawtahu. Yuhallil macnuu waa maxay? Codkiisuu kor ugu qaadayay, bihinna, kelimaadkan, dubura kulli salaatin, salaad walbo waajiba gadaasheeda ayuu kelimaadka iyo dikriga akhrinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dikrigan hadda aan akhrinay wuxuu ka mid yahay dikriga iyo adkaarta la akhriyo salaada markii laga baxo. Dayib, kharajahu, waxaa soo saaray Muslimun, Muslim baa soo saaray. Xadiidka 110, wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu. Abu Hurayra wuxuu yidhi Ana fuqaraa'a almuhaajiriina, muhaajiriinta fuqaradoodii, kuwii baahnaa ee muhaajiriinta ahaa, atow way yimaadeen rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay u yimaadeen. Faqaaluu, markaasay yidhaahdeen fuqaradii, dahaba way tageen rasuulka Ilaahayow, ahlu duthuuri, maalka iyo xoolaha kuwii u saaxiibka ahaa waxay la tageen oy qaateen, bidarajaati, darajooyinkii, alculaa ee sarraynta badnaa, iyo wannaciimi, barwaaqadii bay la tageen, almuqiimi ee joogtada ahaa. Dadkii xoolaha lahaa darajooyinkii sare ayagaa qaatay, naciimadii iyo barwaaqadii joogtada ahayd oy ula jeedaan jannada. Annaciimu almuqiim waa maxay? Jannada wey. Laanna adduunyada si walba lagugu nacmeeya ay muqiim ah, waad ka tegi. Day barwaaqadii joogtada ahayd oo jannada ah iyo darajooyinkii sarsare aakhiro dadkii xoolaha lahaa baa qaatoo la tegay. Oo sidee ku dhacday? Way caddeeyeen, waxay yidhaahdeen yusalluuna, way tukanayaan dadka xoolaha leh, kamaa nusallii, sida aan u tukanno, wayasuumuuna, way soomayaan, kamaa nasuumu, sida aan u soonno, walahum waxaa u sugnaaday fadlun dheeraad oo min amwaalin xoola ah, xoolayna dheer yihiin. Yaxujuuna, way xajinayaan, bihaa, xoolihii bay ka xajinayaan, wayactamiruuna, way cumraysanayaan oo xoolahoodii bay ku cumraysanayaan, wayujaahiduuna, way jihaadayaan oo xoolihii bay ku jihaadayaan, wayatasaddaquuna, way sadaqaysanayaan xoolihii. Intaasayna dheer yihiin. Wixii cibaado iyo khayr oo dhan waa nala wadaagaan, salaad iyo soon iyo wixii kaloo la samaynayay, laakiin waxayna dheer yihiin xoolihii bay la baxayaan, sadaqadii bay la baxayaan, jihaadkii dadkii aadayay bay maalgelinayaan, xajkii bay ku sii socdaan oo soo socdaan, sii socdaan oo cumraysanayaan. Annagu xoola ma lihin. Masaajidkiina safka hore nala tukanayaan. Maahan dad taajiriin oo dee bannaanada iska taagtaagan ma ahayn saxaabadu, waxay ahayn dad xoolahooda xoolana haysta, masaajidana iyo cilmiga iyo jihaadka iyo khayr oo dhanna safka hore ku jiray ahay. Annagii marka waxay yidhaahdeen cibaadadiina way nala wadaagayaan oo khayrkii iyo wax walboon samaynayna way nagula jiraan, intaana wayna dheer yihiin. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa ucallimukum, miyaanan idin baraynin oo ma idin baraa shay-an shay, shaygaasoo tudrikuuna bihi aad ku gaaraysaan ood haleelaysaan ood ku haleelaysaan man cid sabaqakum idinka hormartay. Ma idin baraa shay cid idinka hormartay aad ku gaaraysaan oo wa tasbiquuna bihi aad uga hormaraysaan man cid bacdakum gadaashiinna ah, ciddii idinka dambaysanaynan idin soo gaaraynin, ciddii idinka horraysayna aad ku gaaraysaan, oo walaa yakuunu uusan ahaanaynin axadun qof afdala mid fadli badan minkum idinka idinka fadli badan, ilaa man qof mooye sanaca sameeyey mithla maa kii mid lamida sanactum aad samayseen. Aakhirana lama helayo cid idinka fadli badan ilaa qof sameeyey wixii aad samayseen mooye oo markaa idinla mid noqonay. Qaaluu, waxay yidhahdeen fuqaradii muhaajiriintu, balaa, iska badaa inaadan noo sheegina, noo sheeg yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay. Qaala, markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, tusabbixuuna, waad tasbiixsanaysaan oo Ilaahay baad nasahaysaan oo subxaana Allahi baad odhanaysaan, wa taxmaduuna, Allah ayaad ku mahdinaysaan oo alxamdu lilaahi baad odhanaysaan, oo wa tukabbiruuna, Allah ayaad weynaynaysaan oo Allahu akbar baad odhanaysaan, khalfa kulli salaatin, salaad walbo waajiba gadaasheeda, 33, 33 jeer baad odhanaysaan. Qaala Abuu Saalix, Abuu Saalix Dhakwaan oo xadiidka ka warinaya Abuu Hurayra oo taabiciya, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhanayaa qofku subxaana Allah walxamdu lilah wallaahu akbar buu odhanaya, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado cadadkii oo minhunna kelimaadka ah kullihinna dhammaantood. Kulli waa lahoos dhigi, minhunna damiirka ku jira lagu adkaynaya, min kullihinna dhammaanteed, ilaa ay cadadkii iyo tiradii uu noqdo 33, 33. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa isku waafaqa xadiidka. Ayib, marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada u yimid ee fuqarada ah ee muhaajiriinta ah, nebigu wuxuu u sheegay dikri iyo cibaado iyo duco haddii la akhriyo qofku uu dhaafayo ciddii isaga la midka ahaydna waa dhaafaya, Ciddii ka horreysay oo khayr iyo wanaag badan ka horreysayna waa gaaraya. Nebigu marka wuxuu baray dikrigan, subxaana Allah 33 jeer baad odhanaysaa salaada kadib, alxamdu lilah 33 jeer, Allahu akbar 33 jeer. Salaad walba gadaasheed haddaad dikriga akhrisaan, nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada kuwii taajiriinta ahaa ee xoolaha badan bixiyey ee khayrka badan ka qayb qaatay waad gaaraysaan. Dadkii dikrigan aanan akhrinna way idinka dambeeyana, idima soo haleelayaan. Marka riwaayada kale waxay caddaynaysaa saxaabadu dhammaantood khayrka way jeclaayeen, waxay maqleen fuqaraa'u lmuhaajiriin nebigu wuxuu u sheegay. Markii loo sheegay iyaguna way bilaabeen, isagoo taajir wax walba bixinaya oo Ilaahay hanti siiyey, haddana dikrigiibuu bilaabay salaad walba gadaasheed. Way soo laabteen marka fuqarada, nebigii kusoo noqdeen calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahayow, walaaladeen dikrigii iyo khayrkii aan noo sheegtay iyaguna way maqleenoo inay akhriyaan bay bilaabeen. Intii markaan helaynay iyaguna way helayaan, welina intii wayna dheeryihiin xoolihii. Markaasuu nebigu ku yidhi dalika fadlu llahi yuutiihi man yashaa, waa fadli Ilaahay wey, cidduu doono Ilaahay siiya. Intaa kadib maxaa idiin samayn karaa wey? Dayib, marka khayrkii ayaa lagu degdegaya. Marka 33 ayaa la akrinaya salaad walba gadaasheed. Waaya, muttafaqun calayhi. Xadiidka 111, wa canhu aydan, Bukhaari waxaa kaloo Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi man sabbaxa, ruuxii subxaana Allahi dhaha, man sabbaxa Allaha, qofkii Allah nasaha oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka fogeeyo subxaana Allahi dhaha, fii duburi kulli salaatin, salaad walba waajiba gadaasheeda, 33, 33 jeer subxaana Allahi dhaha, oo waxamida Allaha, Allah ku xamdiya oo alxamdu lilaahi dhaha, 33, 33 jeer, oo wakabara Allaha, Allah weyneeya oo Allahu akbar yidhaahda, 33, 33 jeer, oo waqaala yidhaahda tamaama almi'a, 100-ka dhammaystirkiisana yidhaahda, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Qofkii sidaa yidhaahda salaad walba gadaasheeda, gufirat waa la dhaafayaa, khataayaahu gafafyaalkiisaa la dhaafayaa, wa in kaanat haba ahaato dembiyadii badnaansho inta ay ka gaartay, mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda oo kale haba ahaadaane, waxaa weye dembigiisa waa la dhaafayaa. Kharajahu Muslim, Muslim xadiidkan soo saaray. Dayib, xadiidkan wuxuu caddeeyey 33 jeer qofkii yidhahda subxaana Allah, 33 jeerna alxamdu lilah, 33 jeerna Allahu akbar. Inta waa imisa? 99. 100-na kaga dhiga laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Nebigu wuxuu yidhi ajarkan buu helayaa, gufirat khataayah, dembiyadiisa iyo gafafyaalkiisa waa la dhaafaya. Wa in kaanat ay tilka dunuub, dembiyadaasi haba ahaato mithla zabadi albaxri, badda xumbadeeda oo kale. Badda xumbadeeda yaa garanaya aan Allah ka ahayn subxaanahu wa tacala? Tira intaa laegta bini aadamaba xisaabi karaba. Bimacnaa dembigiisu intuu doonaba hala ekaadee, Ilaahay waa u dhaafayaa subxaanahu wa tacaala, ajarkaana waa laga helaya. Xadiidka 112, wa can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalama wuxuu ka wariyey qaala nebigu inuu yidhi khaslataani, laba arrimood, aw khallataani, ama laba arrimood, waa isku macno. Waa khaslataani iyo khallataani waa isku macno, waana isku wasan. Laba arrimood laa yuxaafidu ma ilaaliyo calayhimaa labadaa arrimood cabdun addoon ma ilaaliyo, addoonkaasoo muslimun muslim ah, ilaa hadduu ilaaliyo dakhala wuxuu gelayaa aljannata, jannaduu gelaya. Wa humaa labadaa arrimoodna yasiirun kuwa fudud wey. Waman yacmalu cidda ku camalfalaysa oo samaynaysa bihimaa labadaa arrimoodna qaliilun waa yaryi, cid samaysana waa yarta. Waa laba camal iyo laba arrimoodoo iska fudud, ciddii ilaaliso oo ku dadaasho oo joogtaysa jannadii gelaysaa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana fudud yihiin, laakiin inta samaysaayey waa yar yihiin. Camalkaa sidaa u fudud dadka sameeya waa yaryihiin.
Yusabbixu, qofkii muslimkaa waa tasbiixsanayaa oo subxaana Allahi buu odhan. Yusabbixu Allaha, Allah buu u tasbiixsanoo nasahayaa muslimkii, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, 10, 10 jeer buu odhan subxaana Allah. Wayaxmaduhu, Ilaahay buu ku mahdinayaayo alxamdu lilaahi buu odhanayaa 10, 10 jeer. Wayukabiruhu, Allah ayuu weynaynayaa 10, 10. Wadaalika, arrinkaa markii la ysku darana, 150, waa 150, bilisaani, carabka laga yidhi. Wa 1500, waa 1500, filmiisaani, miisaanka dhexdiisa iyo ajarka. Ku dhawaaqistu waa 150, ajarkuna waa 1500. Dayib. Wayukabiru, arrinka labaad waa maxay? Taas waa arrinka koowaad. Arrinka labaadi, wayukabiru, wuu takbiirsanoo Allahu akbar buu odhan 34, 34 jeer, idaa akhada, marka uu u hoydoo tago, madjacahu, meeshii uu seexanay. Wayaxmadu Allaha, Ilaahay buu ku mahadin, wayaxmadu, Ilaahay buu ku mahadinaya, alxamdu lilaahi buu odhan 33, 33 jeer. Wayusabixu, subxaana Allahi buu odhan 33, 33 jeer, waa markuu seexanayo. Fadalika, kaasi, 100, 100 weeye, bilisaani, carabka laga yidhi, waa 100 markii carabka laga tiriyo. Wa 1000, 1000 weeye, fi lmiisaani, ajarka iyo miisaanka dhexdiisa. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Camr bn Caas qaaladaas. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: falaqad ra'aytu, wallaahi xaqiiqee waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yacqiduhaa, isagoo guntaya tasbiixda iyo adkaarta, isagoo ku tirinaya, biyadihi, gacantiisa isagoo ku tirinayaan arkay. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen saxaabadu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sideebay, humaa, labadaa camal iyo labadaa arrimood, yasiirun, kuwo u fudud ay u yihiin, sidee u fudud yihiin? Waman yacmalu, cidda samaynaysa, bihimaa, labadaasina, qaliilun, ay u yaryihiin? Fudaydku xagguu ka imaanayaa dadka samaynayana ay u yaryihiin? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: ya'tii axadakum, in labadaa arrimood dadka samaynaya ay yaraadaan waxaa sabab u ah buu ley nebigu, ya'tii, waxaa imaanaya, axadakum, midkiin, yacni wuxuu u jeedaa ashaytaan, faacilku waa shaydaan. Ya'tii, waxaa imaanaya shaydaankii wey, axadakum, midkiin buu u imaan, fii manaamihi, hurdadiisuu ugu imaanaya markuu seexanayo, fii xaali manaamihi, fayunawimuhu, markaasuu seexinaya, qabla an yaquula, inta uusan oran dikriga. Waa ku maaweelinaya, waa kuu sheekaynaya, waaba kula tagtayba, dikrigii maadan akhrinba. Dayib. Waya'tiihi, midkiin buu u imaanayaa shaydaankii, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, fayudakiruhu, markaasuu xasuusinayaa, xaajatahu, dantiisii buu xasuusin, qabla an yaquulaha, inta uusan akhrin dikriga. Kharajahu, xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Abu Daawuud labada riwaayaba waa soo saaray, Nasaa-ina qayb ka mida soo saaray, hoos buu kugu sheegay. Dayib. Cabdullaahi ibni Camr bn Caas nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa nebigu inuu yidhi: laba camal iyo laba arrimood qofkii ilaaliyaa jannaduu gelaya. Labadaa camalna maba adkaba, laakiin dadka sameeyaa waa yaryihiin. Labadaa camal mid waxaa weeye salaada markii la tukada kadib adkaarta la akhriyo. Camalka labaadna waa markii la seexanayo adkaarta la akhrinayo. Salaada markii laga baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi qofkii yidhaahda subxaana Allah 10 jeer, alxamdu lilaahina 10 jeer, Allahu akbarna 10 jeer, waa imise? Waa 30, soo maaha? Qaabka marka adkaarta loo akhriyo, subxaana Allahida salaada gadaasheeda la akhriyo, ilaa waxay ku soo aroortay oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam lix qaab baa ka sugan. Dadku hadda aad waxay u garanayaan subxaana Allahi 33, alxamdu lilaahi 33, Allahu akbar 33, laa ilaaha ila Allah 100 kaga dhig, dembigaaga waa la dhaafi. Taa unbaa aad loo garanaya, soo maha? Ilaa lix qaab baa nebiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, oo qaabkan uu ka mid yahay: subxana Allah inaad dhahdo 10 jeer, alxamdu lilaahina 10 jeer, Allahu akbarna 10 jeer, way soo aroortay. Waxaa kaloo soo arooray 25 inaad tidhaahdo. Waxaa kaloo soo arooray meesha laa ilaaha aad 100 kaga dhigaysay, Allahu akbarta inaad 34 jeer ka dhigto oy sidaa 100 ku noqoto. Waxaa soo aroortay 99 in la akhriyo, waa kii haddaan soo marnaba, soo maaha? Subxana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbarna 33. Ilaa lix qaab baa nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Midka aad akhrisaba iyo qaabkaad u akhrisay iyo tirada akhrisaba waa sax wey.
Lixdaa marka waxaa ka mid ah, hadda saddex baan soo marnay, 99 waan soo marnay, 100 laa ilaha illa looga dhigayna waan soo marnay. Ka saddexaadoo hadda marayna waa in subxaana Allahi 10 jeer, alxamdu lilahi 10 jeer, Allahu akbarna 10 jeer. Ayib, nebigu wuxuu yidhi wadalika arrinkaa salaad walba markaa 30 kaa akhriso, 50 wa mia, waa 150. 150 say ku imaanaysaa? 30 ayaad shan ku dhufantay, shan salaadood soo ma? Ya salaad walba markaa 30 dhahdo, salaaduhuna waa shane, shan waxaa ku dhufataa 30, tiradu waa imisa soo bixi? 150 wey. Carabka waxa aad ka akhrisay shantii salaadood waa 150. Wa 1500 fi lmiisaan buu nabigu yiri. Xagga ajarkuna waa 1500. Oo ajarku sidee 1500 ku noqon? Wuxuu ku noqonayaa liana alxasanata bicashri amhaaliha. Marka waxaad samaynaysaa 150kii ayaa 10 ku dhufan. 150kii halkii xasana ile waa 10, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wey. Marka 150kii 10 markaa ku dhufato maxaa soo bixi? 1500 oo ajaraad heli oo miisaanka kuu saaran. Waa xagga ajarka. Carabka adugu waxaad ka dhahday maalinkii o dhan shanta salaadood 150 waa, laakiin ajarka kuu xaraysan waa imisa? Waa midka ugu yara laga hadlaya, maaha midka ugu badan. Kan ugu yar waa 1500. Kaasi waa adkaartii iyo dikrigii salaadaha kadib. Arrinka labaad waxa weye markaad seexanayso dikriga inaad akhriso. Allahu akbar oo 34, alxamdu lilah 33, subxaana Allah 33, waa 100. Fadalika nabigu wuxuu yidhi mi'atun billisaan, xagga carabka markii laga fiiriyaa waa 100. Wa alfun fi lmiisaani, xagga ajarkana waa 1000. Oo sidee ku noqotay? Lianna 100 ba waxaad ku dhufan 10 baad ku dhufan, maxaa soo bixi? 1000 wey, lianna alxasanata bicashri amhaaliha. Ayib, Cabdullaahi bni Camr bn Caas wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam yacqiduhaa biyadihi, riwaayo kalena biyamiinihi bay ahayd, nebiga oo tasbiixdii iyo adkaartii ku tirinaya gacantiisa, isagoo ku tirinaya subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah odhanaya oo ku tirinaya ayaan arkay. Halkaana waxaa laga qaadanayaa tasbiixda iyo adkaarta sidaa hore usoo sheegnayba waxaa fadli badan gacantaada inaad ku tiriso. Tusbixuna waa bannaan yahay, masala khilaafiya, laakiin waxaa ka fadli badan oo ka fiican gacmaha ka fiican. Kadib saxaabadu waxay weydiiyeen rasuulka ilaahayow, kayfa humaa yasiir waman yacmalu bihimaa qaliil, siday u fudud yihiin dadka u samaynayana ay u yar yihiin, maxaa keenaya camalkaasi dadku inay samayn waayaan ama dadka samaynaya ay yaraadaan? Nebigu waa caddeeyo arrinkaasi waxaa ka shaqaynaya buu yihi shaydaan, oo qofkii markuu yiraahdo seexo shaydaankiibaa u imaanaya, waa u sheekaynaya, isagoo dikriga akhrin ayuu seexan. Salaadii sidaasoo kale markaad gasho wuxuu kugu furayaa intaasoo brogram ilaa aad fadhi weydaba carartaba. Wuxuu kusoo xasuusinaya waxaad meel kaga soo tagtay, wax dayacan, wax kada kada kada, waktiguu kugu yar, adoo sii ordaya unbaad arki. Dayb, ugu yaraan marka haddaad masaajidka ka baxdo iyo masjidka ka tagto, ugu yaraan intaad sii socoto akhri. Dadku waxay u badan yihiin hadduu marba masjid ka baxo dikri iyo adkaari ma jirto, saasay u badan yihiin, oo waxay u haystaanba inta masjidka keliya un lagu akrin karo. May haddaad daasantaha ama uu shaydaan kuu sheekeeyo, inta aad sii socotay, intaad gaariga sii wado iyo intaad sii akri, ha ka tegin macnaha. Kharajahu Abu Daawuud watirmidi wanas. Xadiidka marka waxaan ka qaadanaynaa inuu sheegay laba dikri ama laba duco oo la akhriyo salaada kadib iyo hurdada intaadan seexan ka hor. Dayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Bal camalkaas sidaa u yar inta ajir Ilaahay nagu siinaya fiiri. Subxaana Allah 10 jeer, alxamdu lilah 10 jeer, Allah akbar 10 jeer, imise qaadan oo daqiiqad ya meeqay qaadan kartaa? Wax aad u yar soo maha, oo mararka qaar waxay ku baxaan ba la garanayn. Haddana waxaad helaysaa 1500 oo ajar oo miisaankaaga ku koray oo cuslaynaya. Waa meesha ugu yar. Dadka qaar waa loo badin karaa, niyadda qofka niyaddiisoo joogta iyo siduu u dhadhansanayay iyo saameyn bay ku leedahay ajarka. Daayib, marka Ilahay naxariistiisa kutusaysa annagoo camal yar samaynayna inuu ajar badayna siinayo. Dayib, waxaa kaloo xadiid ka qaadanaynaa labada dikri qofkii ilaaliye daa'imaayey jannadu gelaya. Xadiidka caddeey, ilaa dakhala aljanna, jannadu geli biidni illah.
Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka cadaawadda iyo xaasidnimada shaydaanka iyo siduu ugu dadaalayo inuu bini aadamka lumiyo. Sideedaba shaydaanku waxaa weeye hawshaan mogtahay, shaqadan muddo dheer uu qabanayay waa ku dhex jira, waa camalkiisii wey bini aadamka la lugooyo, yacni malaayiin sano ka shaqaynayay. Marka waa adigoo hadda 10 sano markaa meel ka shaqaysay, 20 sano, waxaa lagu dhihi takhasuskiisu waa cajiib oo lagaaga dambayso. Sidaa maaha. Ninka marka maalinkii Nebi Aadam Ilaahay abuuray ilaa yowmina haada ka shaqaynayay sida bini aadamka loo lumiyo ama loo garab mariyo waxa wanaagsan, maxaad u malaynaysaa marka siduu ugu takhasusay? Dadka qaarkood marka waxay u maleeyaan shaydaanku inuu mar walba xumaan ku gelinayo. Qasab maaha. Xumaantii markuu kugu kari waayo muxuu samey ma garan? Xumaantii markuu kugu kari waayo, khayrkii iyo wanaaggii aad samaynayso isku dayayaa inuu istustus kaa geliyo. Hadduu ku kari waayo oo ismahadin iyo cujb iyo kibir ku gelin waayo, wuxuu isku dayayaa, khayrku waa badan yahay oo waa kala ajar badan yahay, midka ugu yar inuu kugu mashquuliyo. Ajarka faraha badan midkaa ka heli lahayd iyo khayr fara badan midkaa ka heli lahayd uu kaa ilaalin, wuxuu kugu mashquulinayaa ku yaroo meelahan adugu xeebtaa lagugu mashquulin. Intaad moolka tegi lahayd meeshaan wuxuu leeyahy ajar badan yuusan helin, intaa lagu mashquuliyo. Mararka qaar waxyaabaha u isticmaal waxaa ka mid a dad buu kugu soo dirayaa. Dadka markuu kugu soo diro, inta aad ku mashquulsanta dadka iska celi oo kutubta baar, maxaan ku radiyaa, maxaan kaga jawaabaa, cibaadadii baa ku seegi, ya adkaartii baad seegi oo qor akhriskii baad seegi, waxaad ku mashquulsan tahayba rag iska celin baa ku jirtaa. Maanta wuxuu kugu mashquulinaya hebel baa wax kaa sheegay, mas'ala waa lagu radiyey, masaladii baar. Mararka qaar wuu sameeya, wadaadadu badanaa ku sameeya. Wadaadka markuu kari waayo cibaadadiisa wixiisa ku badato, wadaad kaloo kusoo diraya. Wadaadkii ma radiyey, wadaadkii salaadii iyo adkaartii iyo howlihii iyo khayrkii badnaa waa ka mashquul. Muxuu ku mashquuli? See ninkaa isaga celisaa, u radisaa oo halkan baar oo kitaab hebel baar iyo qajajac ayuu waqtigii kaga dhamaynba. Marka howlihiisu iyo kaartadiisa iyo farsamadiisu waa badanta. Ha u malen un keliya inuu xaaraan kugu rido una sugin. Mararka qaar khayrkii badnaa buu kaa ilaalin, ku yar buu kugu mashquuli, bal mararka qaar bidcuu kugu mashquulinaya. Marka waa howlo badan yihi. Dayib, waayahay. Xadiidka 113, wakharajuu waxay soo saareen Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i can Cuqbata bni Caamir waxay ka wariyeen qaala inuu yidhi: amaranii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu amray an aqra'a inaan akhriyo almucawidaat, kuwa wax magan geliya. Mucawidaat waag waa loos dhigi, ism faacil wey. Waxaana loola jeedaa saddexda suuradood, suurat Qulwalle iyo Falaq iyo Naas, Suurat Likhlaas iyo Falaq iyo Naas aa loola jeeda. Hadda inaan akhriyo kuwa magangeliya oo ciddii akhrisata magangelinaya, inaan akhriyo dubura kulli salaatin, salaad walba gadaasheed. Marka saddexdaas suuradood salaad walba gadaashooda waa la akhriyaa, suuratulqulwalle iyo qul falaq iyo qul binaas. Xadiidka 114, wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qiila lirasuuli illah, rasuulka Ilaahi waxaa lagu yidhi: ayu ducaa'i, ducateebaa asmacu u dhowaansho badan in Ilaahay aqbalo? Asmac bimacnaa aqrab ila alijaabati waalqabuul. Duco mideebaa ugu dhow in Ilaahay aqbalo? Qaala nabigu wuxuu yidhi: jawfu leyli alaakhiru. Alaakhirka waxaa laga sifaynaya jawfka, waa la godaya. Jawfu leyli, habeenka dhexdiisa jawfkii alaakhiru ee dambeeyey, habeenka qaybta dambe ducada la ducaysto ee Ilaahay soo degayo, iyo wa duburu salawaati, salaadihii gadaashooda, almaktuubaati ee waajibka ah. Salaadaha waajibka gadaashooda ducada qofku uu ducaystana waxay u dhowdahay in Ilaahay subxaana wa tacala uu aqbalo. Dayib, qaala Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Marka xadiidka wuxuu caddeeyey laba waqti oo Ilaahay baryada uu aqbalo. Waa maxay? Habeenka xilliga dambe markaad soo kacdo Ilaahay barido, iyo salaadaha waajibkaa gadaashooda. Haddii lagu yidhi salaadaha waajibkaa gadaashooda qof walba goonidiisa inuu u ducaysto, waa in imaamku duceeyo, dadkii ku daba tukanayana aamiin ay yidhaahdaan, wax daliilay leedahay haba yaraatee ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna lagama hayo intaa uu nebigu salaad tukanayay oo saxaabadu ay arkayeen Meel uu nebigu markuu salaada ka baxay uu dadkii ku soo jeesto duceeyey, iyaguna aamiin ay dhaheen ma jirto, lama hayo. Walaa saxaabadii lagama hayo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, walaa salafkii iyo taabiciintii xitaa lagama hayo. Bacdu alculamaana waxay ku tiriyeen in bidcooyinka arrinkaasi uu ka mid yahay. Xitaa madaahibteenna, madhabkeenna shaaficiyada iyo madaahibta kaleba markaad akhriso culimmadoodii mutaqadimiinta ahaa kutubtooda markaad akhriso, waxaad arkaysaa arrinkaa inaysan ogolayn, oo ay kutubta shaaficiyada waxaa ku qoran weliba mutaqadimiinta qofka inuu iskii u ducaysto ilaa inuu dadka ducada baraya mooye, oo markaa kor waa u qaadi karaa si uu dadka u baro. Wa ilaa waxaa sunnaha baa kutubtoo dhan ku qoran qofka ducadiisa inuu isaga hoos u akhristo. Soo garan. Marka in imaamku weliba hadda zamanka hadda la jooga imaamku hadduusa ducaynba bis wey. Waagi hadda masjidkan aan furnay, markaan salaaddii koowaad tukan nin baa yimid, "Sheekh, ma ducaynaysaan miyaa?" Dhah. Soo garan aw ducadii. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kan sunnadiisii iyo siduu markuu tukado samayn jiray waa kan. Waxaa ku qoran nebigu calayhi salatu wasalaam intuu duceeyey dadku aamiin oran jiray. Sideedana ogow, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada ka baxo adkaartan dhan buu akhrin jiray. Tanaa waqti u baahanba, laakiin hadda waxaa la marayaaba adkaarta in laga tagaba oo imaamku duceeyo, markii la duceeyo la dhaqaajiyo, oo sunnadii nebiga iyo adkaartii nebigu akhrin jiray o dhan ba faraha laga qaado. Marka qof walba goonidiisu u ducaysan, duca jamaaci hee ma jirto bacda asalawaat almaktuuba. Ayib, xadiidka 115. Wa can Mucaadi bni Jabal ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, akhada wuxuu qabtay biyadihi Mucaad gacantiisuu qabtay. Wa qaala wuxuuna yidhi: "Yaa Mucaad, Mucaadow, innii anigu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, la uxibuka, waan ku jeclahay Mucaadow, ee falaa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda ha ka tegin, an taquula, inaad dhahdood akhriso: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Allaahumma, Allahayow, acinnii, ii kaalmay, calaa dikrika, xuskaaga Ilaahu iigu kaalmay inaan ku xuso, iyo wa shukrika, mahadnaqaaga iyo inaan kuu shukriyana Ilaahu iigu kaalmay, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada wanaajinteeda inaan wanaajiyona cibaadadaada Ilaahu iigu kaalmay." Kharajahu Abu Daawuud waannasaa'iyu ayaa xadiidka soo saaray. Dayib, nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Mucaad," gacanta horta qabta, markaasuu yidhi: "Yaa Mucaad, inii wallaahi la uxibuk." Yani waa fadli aad iyo aad u weyn iyo manqabo aad u sarraysa oo Mucaad uu leeyahay wey, in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dhaaranayo inuu Mucaad jecel. Waxay daliil u tahay yani darajadiisa iyo fadliga uu leeyahay Mucaad radia allahu canhu wa ardaa. Dardaaran buu marka nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam Mucaad. Wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Qofka aad jeceshahayna dee si wanaagsan baad ula dardaarmi, waxaa nafsadaada aad la jeceshahay baad la jeclaan. Waxaan kugula dardaarmayaa, falaa tadacanna, ha ka tegin, fii duburi kulli salaatin, salaad walba gadaasheeda, an taquula, inaad dhahdood akhriso: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Ilaahu iigu kaalmay calaa dikrika, xuskaaga." Xuska waxaa soo gelaya Qur-aan akhriskii, adkaartaanaa soo gelaya, dikrigii kalaa soo gelaya, cilmigii la baranaya naaficaay baa soo gelaya, yacni waxaasoo dhan baa soo gelaya Ilahay lagu xusaya subxaana wa tacaala. Iyo wa shukrika, mahadnaqaaqa, inaan kuu mahad celiyo oo kuu mahadnaqo. U fiirso, acinnii calaa dikrika. Ruuxu sideedaba culammadu waxay yidhaahdaan: alcabdu laa yakunu daakiran, sideedaba addoonku ma noqdo daakir hadduusan noqon shaakir. Soo marka dikriga ayaa horeeya, maxaa weeye, shukriguna waa dambeeya. Ruuxu markuu dikrigiisa iyo xuskiisu bato oo Ilaahay aada u xuso ayaa la odhan karaa waa shaakir. Marka shaakir ma noqonaysid haddaadan daakir noqon wey. Waayahay, shukriguna waxaa weeye nicmadii Ilaahay ku siiyey inaad qalbiga ka qirsan tahay, carabka kaga dhawaaqayso, alxamdulilah odhanayso, una isticmaalayso wixii Ilaahay raalli uu ka ahaa. Wa xusni cibaadatikana waa maxay? Cibaadadaada inaan hagaajiyo. Cibaadaduna ma wanaagsanaanayso, laba shardi waa in laga helaa, markaasay noqonaysaa cibaado wanaagsan. Kow, alikhlaas, cibaadada markaad samaynayso Ilahay dartii inaad u samayso. Labo, almutaabaca, waa inaad kaga dayato Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Labadaa mid kamid haddii la waayo, cibaadadaas cibaado wanaagsan maha. Haddaysan Ilaahay dartii ka ahayn oo istustus iyo lagaa sheegay ay tahay, ya cibaado wanaagsan maha. Haddaad maantao dhan Ilaahay dartii u samaynayso, caawo dhan soo jeeday, laakiin wax Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uusan samaynin oo adugu jeebka aad kala timid aad caawo dhan ku soo jeedana, dee cibaado maaha. Marka labadaa iska ilaali, labadaa shardi waa inaa ilaaliso. Dayib, ducadaa marka goormaa la akrinaya? Shiiku hadda wuxuu ku keenay salaada markii laga baxa kadib ayuu ku keenay. Bacdu alculamaana waxay yidhahdaan dikrigaani waxaa la akrinayaa ataxiyaadka dambe intaadan salaada ka bixin. Sababta mataqaanaa? Fii duburi kulli salaa, salaad walba gadaasheeda. Waxay macnahaasa waxaa laga faa'iidaysan karaa laba macnoo tusi karaa. Salaadda markii laga baxa kadib waa gadaasheeda, salaada aakhirkeeda iyo dhammaadkeeduna dee waa gadaasheeda. Marka waxaa xoog badan in aad ku akhriso ataxiyaadka dambe, leanna salaaddii baad ku jirtaa, Ilahay baa subxana wa tacaala u dhowdahay. Ducadu waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Inta aadan salaada ka bixin ayaad akhrin. Qofkii akhriya salaadda markuu ka baxana iyadana dhib ma laha. Marka labadaaba culammadu way yidhaahdeen weeye. Dayib, faslun fi listikhaarati, istikhaaradii ayuu u fasal yahay. Faslun hada kani fasalka 17aad wey. Fi listikhaarati, istikhaaradii ayuu u fasal yahay. Alistikhaara waxaa la yidhahdaa waa su'aalu khayri alamrayni waltawfiiqi lah ayaa la yidhahdaa. Istikhaaradu ma ka gaarnaa? Dayib, mas halkaan isaga keenayna insha Allah, habeen dambe halkaan ka bilaabayna hadduu Ilah yiraahdo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Waqtiga soo haray su-aalaan ka dhigana insha Allah. Qof su-aal qaba hadduu jiro, marxaba. Ya khadiibku hadduu khudbaynaya adoo khudbaynaya haddii lagu salaama miya? Adoo dhegeysanaya lagu salaama oo wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum ku yidhi, gacanta kaga qaata. Ishaaro adoo salaad ku jiro.